Fadhi ay ku yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland xarunta baarlamanka ayaa waxaa u furmay kalfadhigoodii 77aad, ayaa waxaa si rasmi ah ugu furmay kalfadhigoodii 77aad, iyadoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, uu ka warbixiyey xaaladaha ka taagan arrimaha geeska, gaar ahaan xaaladda Itoobiya ka aloosan oo uu Ilaahay uga baryay in Ilaahay ka qaboojiyo. Halka sidoo kale guddoomiyuhu sharaxaad kooban ka bixiyey saameynta ay ku yeelan karaan dalkeenna haddii ay dadka Itoobiyaanka ku soo barakacaan. Halka sidoo kale guddoomiyahaasi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi guurtida Somaliland, mudane Siciid Jaamac Cali, uu farta ku fiiqay xaaladda abaareed ee waddanka ka taagan, taasuu Ilaahay ka baryay in abaartaasi Ilaahay naga soo jebiyo. Warinkan guddoomiyaha oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan. Kalfadhigu waa kalfadhigii 77aad ee golaha. Waxaa runtii caado tahay warbixinta ama khudbadda shirdoonka inuu tartarto labada kalfadhi u dhexeeyey. Waxaa moodaa xaalado badani inaanay jirin markaynu ka nimaadno xaaladda abaaraha ee gobollada qaarkood runtii saameyn weyn ku yeelatay. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu raxmadda inoo soo dedejiyo, abaarahaas iyo xaaladahooda uu ka kor qaado. Intaa marka kaa dhaafo, waxaad la socotaa in wafdi aynu u dirnay oo hadda muddo bil iyo bar ku magaalada Ceerigaabo, iyadana xaaladeedii meesha ay marayso sida warbixinta ay igu soo gudbiyeenna, waxaa moodaa inay ku rajo qabaan inay wiilka soo socota ay ku soo gabagabeeyaan arrintii ay meesha u joogeen oo ahayd dhexdhexaadinta iyo shaqaaqadii ka dhalatay deegaanka Shida. Iyadana waxaan rajaynaynaa inay si fiican inoogu soo dhamaato. Mudanayaal, waxaan la soconaa diinna wax ka tartaawadaano xaaladda geeska iyo colaadaha iyo arrimaha ka jira. Waxaa hadda aynu la soconaa in dalkan ee jaarka nahay Itoobiya dagaalka ka socda u dhexeeya jabhadaha kan Tigreega iyo kuwa Oromada iyo dowladda xukuumadda Itoobiya waa sanad hadda malaha waxaa leeyahay bilo iyo maalmaha leeyahay. Colaadaas waxa weeyaan runtii waa colaad sanadaysatay meel xun, colaadaas meel xun ay marayso. Haddii ay saa sii socotana laga yaabo inay gobolka intiisa kale ay saameyn ku yeelato. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay ina ka qaboojiyo wixii masiibaha iyo wixii colaadaha uu ka dulqaado dalkaas, waayo markay sii socotona waxaa soo koraya qaxootiga. Qaxootiga dee inagu maanta ma qaadi karno. Marka iyadana waa u ducaynaynaa in Ilaahay ka soo firo ama ay xal nabada ka gaaraan colaadaas sanadkiisatay. Mudanayaal, maanta taariikhdu waa 4 bisha 12aad 2022-ka. Waxaa si rasmi ah loogu furmay kalfadhigii 77aad ee golaha 77aad, sanadkuna waa 2022. Labaatan iyo toban iyo labaatan, sorry, 2022-ka weeyaan. Kalfadhigii intaas loogu furayahay, berritona alla soo dadaalo. Waxaa weeyaan sanadkan hawlihiisu waa fara badan yihiin, kuwana u soo socda iyo kalfadhiga marka.
Xildhibaanadu inay soo dadaalaan, xildhibaanadu waxay soo dadaalaan, waxu soo dadaalo si fiicanna loo soo buuxiyo. Waa maasantii maanta fadhigeedkaasi loo xidhaya beritoona soo dadaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo jeedinta, isku habaynta, soo diyaarinta waa aniga oo ah Caydruus Rooray. Akhyaar, isma dhaafno.